Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Xijaas Xuseen XM, aniguna waxaan ahay Xijaas Xuseen. Hadday tahay marka kugu horreysay oo aad soo booqato YouTube channelkayga, please walaal subscribe-ka ii saar oo igu dhiirigeli, share gare channelka oo like gare. Haddaad tahay asxaabta hore iigu xirneydna, soo dhawow mar kale iyo mar kale. Waxaan ka cudur daaranayaa muddada taqriiban sanadka camal ah oo aan hawada ku kala maqneen. Waxyaabo badan jiro ayaan ku maqnaa. Insha Allah marar dambaad gadaalka ogaa doontaan si yaroo tartiib tartiib ah. Marka mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Maantay waxaan rabaa in halkan iskugu soo gudbiyey barnaamij yar oo qurux badan oo aan jeclaaday oo aan isleeyahay kolleyba wuu kaa qosli doonaa, dadka halkan kugu xiran, channelkaada ku xiran uu ku qosli doonaa, oo ah barnaamijka kashifaada, barnaamij iska kashifaada oo labada qof oo asxaabta ah, asxaabta dheen weliba xiriirka ka dhexeeyo oo jaceylka wadaaga, aan isguursano weli aqal gelin ya ama kuwa aqal galaba, lagu kala ogaanayo waxyaabaha sirtooda ah ee qalbigooda ku jira ee la rabo in lagu ogaado qofka markaas uu jecel yahay ama qofka markaas ayada ay jeceshahay. Haddii qofkaas uu soo istaaga meesha, uu sheegay qofka magaciisa oo yirahdo qofkaasi qofkaas waxay kala dhexeeyaan, bal qofkaas iyo qofkaas inta wacdi ii ogow asaga qofka uu jecel yahay oo xiriirka la wadaagina aniga ahay iyo inay qof kala jirto been igula socdo. Marka barnaamijka ayaa naga bilaabaya. Marka iila socda, teleefonkeyga ah iyo suga wax yar. Wiilkan waaye wiilka programka daadiyeyna waxaa la yihahdaa Ridwaan Isaaq. Kolleyba anigu waan jeclaaday videoyadiisa. Videoga ugu dambeeyeyna waaba kanba, kan ugu dambeeyaan kasoo qabanaya. Soo dhawaada.
Strong.
Daacad ku tahay, magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa?
Ah.
Axmed.
Axmed.
Hadda qoftaas magaca ayay sheegtay. Magaca ay sheegtay ma magac saxana? Ma qofkan wiilka la taagana oo magaciisa Axmed yirahdaa mise waa qof kale? Gadaalaan ka ogaan doonaa, bal hore u yar gudbiye.
Ayada.
Badankood magdeeda kalena shaki fara badan.
Bal waa
Marka waxyaaba ugu shakisay oo u fiirinaysa maa jiraan mise waa iska fiirinaysaa le?
Ma horta shaki saas weyn ma jiro, laakiinse waxyaalo waxaa jiro oo yaryar oo adiga xitaa shaki kugu dhalin kara markaa qof wada socotaan. Gabadhan cabaara wada soconay, waxaanu ku heshiinay inaan aqli yeelano, aan is aroosano, laakiinse arooskee maxay dib u dhigaysaa?
Ayada.
Badankood magdeeda kalena shaki fara badan oo yaraa jiro.
Okay.
Okay, ninkan gabadha oo markaas uu xiriirka la leeyahay ama ay ku ballameen inay aqal galaan, waxyaabaha uu uga shakiyo hadda noo sheegay oo ay ka mid tahay markasta uu guur usoo bandhigo inay dib u dhigayso. Marka sababaha ay u dhigayso inay qof kale xiriir la leedahay, ma asaga, ma lugooya, ma beena, ma bibikaasha, yaa garanaya? Bal haddaan ogaanayna.
Arooskaaga iyo waxaas dib u dhigtay iyo maxaa kale?
Iyo shaki yar oo maxay badan safarkeeda iska fara badan. Sidaas waa.
Safarka intee lagu aadaya? Adig Nairobi joogtaa ku jeeda.
Nairobi aan joogaa. Ilaa meelahaas Gaaris mees badankooda ay Gaaris adaa.
Marka waxaa ka shakisamaya xagga baa qof lagu aadaya.
Dabcan.
Dhib ma lahan. Magacaaga waxay tiri?
Farxaan.
Farxaan. Ayadana?
Iyadana waxaa la Saaro, Sahro.
Sahro, Sahro, okay. Sahra waxaya telefonka la
Farxaan iyo Sahra, okay.
Waxaan leeyahay jecelkaaga taagan, magaciisa noo sheeg. Magaca keliya ay ku taqaano oo la rabo in noo sheegto waxaa waaye?
Anina anesteeda waa Xidig, laakiinse Farxaan ay ii taqaanaa.
Marka Xidig haddii tirahdo waa adiga, Farxaan haddii tirahdana waa adiga.
Haa, laakiinse badankood Farxaan ay isticmaashaa.
Okay, dhib ma lahan.
Nambarkeed waa haysa, soo ma? Sidoo kale dee barnaamijka waa ogtahay, marmar waxa waaye waa laisku yaacaa, soo ma?
Zaid.
Marmar waxa waaye saa rabtaa helaysaa.
Ha.
Ayagana diyaar tahay, soo ma? Aniga kuma qasmin, adigana soo raadsatay.
Diyaar waan ahay, laakiin waxaan rajeynaya inay saar ay noqoto.
Hadday noqon weysa hataa waa lagu sii dhigaale, ogow.
May, diyaar waay.
Dhibale, okay, dhibale, nambarkeeda ii qor.
22.
Ana horta wiilkan programka daadihinayo, ana xataa waa jecel horta inaad barnaamijdan camalaa qabto oo halkan aan ku qabto, aad igula soo xiriiri doontaan qofka aad jeceshihiin, adigoo qodka ku jiro weliba aan waco qofka aad ka shakisan tahay ama aas leedahay qofkaas daacad ma kuu yahay. Haddaad rabtid igu reeb barta commentiga fariima.
Ya Zahra, waxaan rajeynaya inay daacad ku noqoto, isku faraxdaan.
Insha Allah.
Haddii lagu yaacana lugooy lagu wadanaya gabagaboonaysa ayada nafteeda.
Maxaa taasna waa maxay?
Labadaba waa iska fiican yihiin, laakiin tan kalaa yar fiican.
Zaid.
Tan xanuun lagana muhiim ah waay.
Xanuun oo waxaa waaye aad kasoo kabsan doonto waa samaan oo khiyaano ku socoto un.
Dhibale, dhibale, haye. Waa wacayaa.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Zahra miya? Zahro.
Haa.
See tahay?
Fiican.
Mashquul maa tahay maxaa?
Yaa adi.
Mashquul maa tahay?
Mashquul maa tahaa?
Ah.
Maya, abo meel dukaanaan fadhiyaa, banaanaan fadhiyaa. Suuq banaanka la.
Ah, Zahra, waa ku salaamaya marka hore.
Jaamaa ku jirtaaya?
Waa ku salaamaa ku dhahay marka hore.
Maya, maya, jaam kuma jirin.
Baca ku farfarabskata meel buuqay fadhisaa ayawad.
Waxaan ku dhahay.
Haa.
Waa fiican tahay, soo maa?
Maxaa yidhahday?
Mashquulka maa ka dhex baxdi?
Haye, waan ka dhex baxay.
Gees u istaagno.
Haye, waan u istaagay.
Hadda mi maqle?
Aad iyo aad.
Ah, waa ku salaamay marka hore.
Haye.
Ridwaana la dhahaa, Ridwaan.
Waan kaa qaaday bo.
Ridwaan Isaaqa la dhahaa, Gaarisa kaasoo wacaa.
Haye.
Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Ya?
Ridwaan Isaaq weligaa ma maqashay?
Ridwaana?
Ah.
Ridwaan, Ridwaan, Ridwaan ma maqal. Oo intaa? Gaarisa, reer Gaarisa.
Ha, YouTuber waay.
Oo, Ridwaan YouTuber waa maqal, Nairobi aan ku ogaa.
Ha, Gaarisa joogaa.
Goorma Gaarisa aad?
Ah, adiga one week camalaa joogaa.
Intee joogtaa?
One week camalaa joogaa Gaarisa.
Haye.
Barnaamijaan sameynayaa.
Haye.
Barnaamij yar waxaan sameeyaa dadka.
Xataa kaaga dan wiilka wiil isqarinaya maaha, wuu ku soo wacaa, ma i garanaysaa? Haddaad garanayna xataa wuu isku kaa sheegayaa, hebel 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 aa dhahaa oo youtuber ah oo waxaas iyo waxaas ku caanbaxay. Hadduu kuu qariya xataa waxaad leedahay qofka wuu ku qayaana, laakiin kuma qayaamayo. Sayt wuxuu kugu sheegayaa magaciisoo saxan iyo inuu youtuber yahayna wuu kuu raacinaya. Marka adig ku jirtaa de.
Ka dhexe ma arkin inay daacad isku yihiin in kale.
Haye.
Lagu ogaanayo. Marka adi xiriir ma leedahay?
Aniga haa.
Ninku qabaa mise shukaansi leh?
Ma shukaansi leh.
Ah, muddo intee la eg camalaa ku jirtaa?
Adiga xoogaa soconnaa cabaar.
Cabaara.
Haa.
Ma jeceshahay adi?
Ya?
Ma jeceshahay?
Aad iyo aad, haa.
Daacad mu tahay?
Maka?
Daacad mu tahay?
Daacad waa u ahay, haa.
Ha, marka wiilka jeceshahay oo daacad ku tahay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa?
Ha.
Bartaa waaya barta lagu badanaa dhiiqada lugaha loogu galo ee wadnuhu dadku go'o, shuban hadduu ku hayo xataa markaas kaasoo fakanaya haddaad wax kuu xirneen, madaxuu ku kala go'ayo, caaro wadnuhu xataa inuu soo baxa banaanka aada u dhawaanayso. Waa bartan, dhageysa marka bal jawaabta ay bixinaysa gabadhan.
Axmed.
Axmed.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Farxaan ama Xidig oo naanatiisu ay tahay, ayadana maxay sheegtay? Bal dib aan noogu celiyo.
Axmed.
Axmed.
Haa.
Maasha Allah. Wiil kale ma jira miya?
Wallahi dad kale xiriir waan leenahay, laakiin Axmed aan saaid u jeclaa.
Ah.
Ma aragtaan gabdhuhu marka ayaga midka ay jecel yihiin ayaga doortaan maana wiilka asaga ama ayada jecel ma doortaan.
So ayada waxay taagan tahay wax dad kaloo xiriir nagala dhexeeya way jiraan, laakiin anu Axmed aan jecelahay. Halkan ayaa taagan oo lambarkan bixiya la wacayo Farxaan ama naastis ay tahay Xidig oo ay marar badan inta guur soo bandhigay dib ay ugu dhigtay. Waxyaabaa dib loogu dhigo rabo inuu ka ogaada marka waa kan.
Okay.
Qofka kalena sheeg bal, asagana iskaga nasiibso.
Cabdiwaaxid.
Cabdiwaaxid.
Lambar kale xataa ma gelin, ma fahanteen? Ma maqashaan? Lambar kale xataa ma gelin, waa Axmed iyo Cabdiwaaxid. Bal asaga Farxaanow lambarka ma soo geli doonaa?
Asagana wax badan maa la socotiin?
Haa, xoogaa.
Maxaa kan saddexaad ma jiraa?
Ya.
Ku saddexaad.
Mid saddexaad booska saddexaad loo baaraya Farxaan.
Wallaahi badina waxaan isfahansanay hal iyo kow ma dhihi kari.
Maxaa waxaas la
Hal xabaan, hal xabaan jeclaa.
Oo daacadu tahay miya?
Haa.
Waa gart.
Ya.
Waxaan ku dhahay adi Cabdiwaxid baa Axmedne.
Maxaa dhahday?
Ah, okay, la hadal bal wiilkan oo wiil ay la joogee.
Haa, iigu dhibal.
Intana waa sugi lahay wallah, wadnaa anaa wadnaa xanuunoyaaba. Bismillah, maxaa sheegi doontaa gabadha markaad codka markaa maqasho Farxaan codkiisa markaa maqasho oo ballamo badan iyo hooro badan sheeko uga dhexaysay, maxay sheegi doontaa?
Hello.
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 Hello, haa.
Haye.
Haa, yaa waay.
Codkayga ma garan laadahay haddana inaad dad kale sheegatay?
Walaa codkaada igu celi bal.
Dad kale.
Alla waa ma qosli kariye.
Ma haddana codkayga garan laadahay?
Laakiin wallahi wiilkuus adkeeya, wuu qoslayaa weli inay dhowr cadeynta gafuurka ka tahay iyo inay qalbiga ka tahay, laakiin kalagama garanayo.
Maahoy, dhegeyso.
Farxaan miyaa? Ala Farxaan.
Haddaa lasku ba'ay, war dhegeysta, bal dhegeysta.
Maxaa laakiin Farxaano?
Naa dhegeyso.
Haa.
Ma tiim dhan ay la shukaansataa waan yaaye.
Waxaasoo caadi waa abo, maxaa kugu dhacday?
Maxaa caadi ah?
Waa maqashaan oo maleha meesha ka socda ya waa caadi in hurin dhan la kuxiyo ma dad dhintaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hoosaa liiga soo geliye.
Haddaa hoosta lagaa soo geliya intaas oo qof maa sheegan marka weji ma lihide.
Caadi abo, weji waan leeyahay, caadi iska dhig, raali noqo.
Haye, dadka ayaynu ahaayeen, dadka ayaynu ahaayeen.
Ya.
Dadka ayaynu ahaayeen.
Dadkaas sukaansada leh oo adiga lagu
Lada reerihiin was weji ma lihid ayadaa was.
Maxaa ahayna waryaa tagta adigaba.
Naatag ma taqaana marka hore.
Waxaa wallahi biladsa ku joojinaa taariikhtaa ka badan ma qosli karo. Barnaamijkaasi haddii la xushana waa wadna go qosol ku jiro. Laba qofood daacad isku ahayn horta weligood isma agmaraan. Dadka aan daacadda ahayn waaye dadka is agmarmara oo howlo badan iyo waxyaabo badan iyo niman badan iyo naago badan iska daba wada. Barnaamijkan horta uu halqado badan yahay oo qeybo badan ayuu leeyahay. Horta aniga waxa waaye barnaamijkan ay ugu badnaan doontaa waxyaabaha ah reactionka ka bixiyo, waayo wadno wax jecel wadno kale ma agmaro. Laakiin dadka beenta isku wado sidii gabadhan oo kaleeto, maxay dadasha Farxaan iyo Xidig wiilkaan oo isla dhahnay naastiisa ayada Cabdi waxay tiri Cabdiwaxiid may tiri iyo Axmed wax kale dadashay niman tiro badan. Kanna marar badan oo guur soo bandhigay ee uga baxday. Marka sababaha ay uga baxdana maanta wuu ogaaday oo rabaa isaga xataa laftigiisa inuu ogaado. Marka waxaan iskaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Hadduu soo gaaray barnaamijkan, waxaan kaa codsanaa inaad sii faafisid oo sii share garaysid channelkan, aad subscribe garaysid oo like garaysid. Wixii odhahdaada ah ama fikradaada ahna, please waxaan kaa codsanaa inaad commentiga igu reebtid iyo barnaamijyada aad jeceshahay inaan kusoo kordhiyo, sida daay barnaamijka aan idiin sheegayo kaleeto. Sala Allah wabaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.